Marka hore, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lahu maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Wiilkeenna, walaalkeen ku dhintay maanta gacan kaga daran ay dishay saldhigga Wardhiigley, Allahu naxariisto, midka dhaawaca Allaha caafiyo. Waxaan u malaynayaa wiil kalena inuu jiro. Akhbaarta ay soo gaarta laba wiila waxa dhintay. Intaanan ka gudbin, waxaa lee sheegay wiilka dhaawaca isbitaalka la geeyey in la kor taagan yahay. Taas intaasaan uga gudbayaa. Waxaan rabaa keliya inaan raaciyo arrintaas. Waxay ku dhinteen sharaf, waxay ku dhinteen iyagoo difaacaya dad ahalkooda ah, Soomaali ah, xuquuqdooda la duudseeyey, la dirdilay, la sumcad dilay, la sharaf dilay, iyagoo u gurmanaya ayay dhinteen. Marka Ilaahay subxaanah wa tacaala waxaan uga baryaynaa jannadiina inuu geeyo, dadkii dhala Ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo, hadday carruur ka tageenna carruurtaas Ilaahay weli u noqdo. Intaas waa tacsiyadii. Waxaan u malaynaa aadaa uga dheragsantihiin maanta waxaa dhacay. Madaxdii kala duwaneed ee joogtay aaday uga hadleen si faahfaahsan. Annaga sida laydiin sheegay, adeer Cali Iimaan iyo wasiirka ayaa noo yimiday. Waxay noo sheegeen odaga waayeelkaa in uu ugu jiro wadne macmal ah, oo xataa mar waxaa naloo soo sheegay inuu dhintay. Marka waxay dhaheen, waxaan rabnaa inaad noo damiinatiin, in adinka laydin xurmeeyaa laga yaabaa, noo damiinta, isbitaal aan geysanno, kadibna wixii yimaadaba aan wada aragno. Intaasa annaga ku baxnay. Sida laydiin sheegay, markaa meesha tagnay dad badanaa joogay. Kolley waa ka aragteen baraha bulshada buuqa iyo sawaxanka meesha ka dhacay. Si caadiyan damcnaa inaan u galno, albaabada waa la isku dhiftay. Anaa la hadla, waxaan ku yidhi, war waa waxaan booqanaynaa dadka dhaawacan ee naga fura. Waxaan u malaynaa wasiirka aniga iga horreeyey, albaabkay isku soo dhufteen. Bes waxaa lagu taliyey gadaal inaan u soo laabanno. Waxaan go'aansanay inaan, maadaama wixii aan u soconno nagala hor istaagay, shirka jaraa'id meesha inaan ku qabanno, kadibna ka soo tagno. Markaan isdiyaarinay waxaa bilaabatay xabaddii. Wiilasha waxaan dhahnay, xabadda ridina. Sida aad wada og tihiinba, xabaddii baabuurkayga kolley waa taqaaniin, waa kana ya waa haysatiin sooma? Haa, xabadda ku soo dhacda waa arkaysa. Marka baabuur xabaddu ka dhacaysa maaha, qora ma saara, ya waa iska garan kartiin. Marka ujeeddada laga lahay waa fahmi kartiin. Marka dad ku talagalay inay dad dilaan oo aan weli arkin inay dembiilayaal yihiin, ummad barakiciyeen, ummad jir dileen, isla markaasna shaatigii dowladda arrintaas ku samaynaya, runtii annaga waxaan u aragnaa nasiib darro, aadaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago. Booliisku siyaasi maaha. Booliisku waa hay'adda sharci fulinta. Wuxuu u dhexeeyaa madaxda xilka haysa iyo madaxda mucaaradka iyo bulshada. Keliya waxaa laga rabaa inuu sugo maxkamad sharci ah go'aanay soo saarto inuu wax ku qabto. Waxaan aad uga xumahay, ma raba hadda inaan aad uga hadlo, laakiin maadaama aad maanta uga hadlaaya ninka taliyaha gobolka ka ah magacayga ama mataqaanaa wada shaqayntii xilligii maxkamadaha, runtii annaga waxaan dadka ka celinayna horta waxaanay ahayn waagii maxkamadaha la abuurayey ama la aasaasayey, bulshado dhanaa ka qayb qaadatay, kuwa guda jooga, kuwa dibadda jooga. Waxa la diidanayna mooryaannimay ahayd, waxa la diidanaay sharci darray ahayd, waxa la diidanaa tuugannimay ahayd, waxa la diidanaa dad inta la afduubto la iibsanay ahayd. Hadday saas tahay, waxaan u malaynaa inaan abaal ku leeyahay inuu wax fiican inuu ka qayb qaatana, sharafteeda ka qayb qaatana fursad u siiyey, dowladnimada inuu soo galana in fursad loo siiyey. Waxaa wada og tihiin weligay kama hadlin wiilkaas, ma aqaano xataa aniga. Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumara ii sheegay inuu maxkamadaha ka mid ahaa jira, ma aqaano, laha ka Allah ilaaha iga taa, ma aqaano. Maanta hadda wasiirku wuxuu ugu yidhi bannaanku taagnaa, ma arki inaan arka ma moodo. Waxa hadda laga shaqaynaayo iyo wixii annaga aan soo barnay horta shaqo iskuma laha. Annaga waxa aan soo barnay waxay ahaayeen, war ummadda la dhibaataynaayo dhibka ha laga dulqaado. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay Etoobiyaan. Annaga dawlad ma diidanay, waxaan diidanay Itoobiyaanka. Dowladdana waataan la heshiin, waa la socotiin. Itoobiyaanka markii lagu heshiiyey inay baxaan, meesha ku dhammaatay. Annaga Etoobiyaanan diidanay, xaqaan u leenahay, dadka Soomaalida dhanaa diidanay. Taasaan ku soo hoggaaminay. Waxaan ku soo hoggaaminay markaa xilka nimadana Shabaab in la iska bixiyo. Waxaan ku soo hoggaaminay in dawlad la noqdo. Waxaan ku soo hoggaaminay in cadaalad la helo.
Intaas halkaasaa uga gudbay. Inaan annaga weerarno dad wax weeraro maahin. Waa joogi jirnaa, maxaa u weerar weyne? Weligaan waa joogi jirna, maxaa u weerar weyne? Annaga waxaan u soconnay, waxaan ka jawaabayna codsiga labadan adeer. Adeer aan idinkaga warramo, 90 sanuu jiraa, adinka dhallinyaraa tihiin. Waxaa la yidhaha Cali Iimaan Gadow, soo saas maa? Aabbihiis nabadoon u ahay. Nabadoonkaas waxuu leeyahay qiso cajiiba. Waxaa lay sheegay, waxaa loo keenay xaajo habeen. Waxaa la yidhi, adeero, iska seexo, berriyaa gelaysaa xaajada. Waxuu dhahaa, ma gelaayo, ma seexanaayo, yaa ii sheega inaan noolaanayo ilaa berri subaxdii, haddaan gelaa, haddaan dhammaynaa. Sidii uu sameeyey adeer Cali. Soomaalidu dee waa reer reer, reerkan Abgaalka la yidhaah nin ku jira oo maanta ninkaas laga hormarinayo ma jiro. Gadaashayda adaa waa ka warsan kartiin. Marka ninkii xurmay waayey adeer Cali, ninkii xurmay waayey oo gabadha miskiinta xurmay waayey oo odaga 90 jirka ah oo injineerka xurmay waaye, maxaan ka filaynaa? Annaga waajibay nagu tahay, Soomaaliday waajib ku tahay qofka madluumka in la gargaaro. Islaamnimaday waajib noogu tahay nusratu lmadluum. Marka waxaan leenahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta, xadiisulqudsi waay. Xadiisulqudsiga waxuu leeyahay, haddaadan xishoonaynin waxaad doonta samey. Billaahi calaykum, dhulka anaa qaadanaya, dadka waa barakicina, waa dilaa, waa xiraa, lama soo damiino karo, lama soo booqo karo. Ay cadlin haada? Ma dowladnimo waxaas ku jiri karta? Kuma jiri karto. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamadan tirada badan oo maanta la soo bixiyey. Shabaabka xaggee jiraan? Shabaabka may aadaan? Shabaabka may naga xoreeyaan? Waxaan rabaa halkan inaan dowladda fariin uga diro. Annaga hadda waxaa naloo sheegay abaabul fara badan inuu socdo, in dagaal la abaabulaayo, nabad sugidda, milatariga, booliska. Waxaan leenahay, wiilal yahow Soomaaliyeed, waxaad mushaarka ku qaadatiin oo dowladda aa ku tihiin dulum ma aha. Hadduu dulum yimaado, dowladnimo waa dhimatay. Qof iyo qabiilaa la naqaha. Qof iyo qabiil haddii la naqdana, dowladnimo waa dume. Adigu mushaarkaad weyhe, garaadada garbaa kugu suranaad weyhe, ummaddana dibaa u celinaysa. Annaga hadda annagoo qoryahayna haysanno oo xabaddeenna haysanno oo diriiri karna ayaan dhahna ha dagaalamina. Annagoo meesheenna joogi karnaan dhahna aan ka tagno si aysan caqabad kale u imaanin. Abaabulka socda ha la joojiyo. Haddii la jooji waayo, mas-uuliyadda adinkaa qaadaaya. Magaaladan waa guri iyo qoray, waa lays yaqaanaa, waa laga keenay, waa laga soo yacni waa laga soo dharaan dhiriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan xasuusiyo, 4 sano ka hor aniga asiga waxaan isla joognay Hotel Jaziira, waana la soo weeraray. Wiilashii nala socday, kheer Allaha siiyo, Maa'ida difaacay galeen, waa iska caabiyeen, waa ka hor tageen, dhimasho iyo dhaawacba waa yimaadeen, nabadaan uga soo tagnay. Madaxweyne Xasan waxyaabihii aniga asaga aan isku qabannay waxaa ka mid ahaaday, abaabulaan gelaynaa, ciidamaan soo gelaynaa, beeshaan la hadlaynaa iyo ma samaynayne, dagaalka hadduu istaago halkaasa ku istaago. Caawa iyo habeen hore waa isku ogyihiin. Shalay annaga waxaa naga dhintay wiil, aniga darawalkaygaa ku dhintay, darawalka Madaxweyne Xasanna waa ku dhaawacmay, waa laba qof. Hadda waxaa dhimatay, waxaa dhintay wiil intaan ogahay, wiil kale waa la sheegay, Allahu yaclam, waa la soo ogaa doonaa, wiilna waa dhaawac. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay sharci. Haddii sharci la waayo, nin walbow taagtaada fuulaa imaanaysa, noomana roona. Waxaan rabnaa ummadda Soomaliya inaan u sheegno, annaga dagaal ma wadanno, xabada ma sidanno, cidaan dhib ku naha male. Waxaanse garab taagannahay dadka madluumiinta ee Soomaalida ah ee la dulminaayo oo aad aragteen aan garab taagannahay. Maxay tahay marka madashu waxa ay samaynayso? Madashu waxay rabtaa inay ku baaqdo Soomaali meelay joogto mudaaharaad, mudaaharaad nabadeed oo lagu diidan yahay falalka waxshinimada ah iyo dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho. Mudaaharaadkaas wuxuu bilaabanayaa Ilaahay idankiisa maalinta Sabtiga ah, bishaan aan ku jirna ay tahay 27-ka. Wuxuu ka dhacayaa saddex goobood. Goobta koowaad waa Siinaay, goobta labaadna waxa waaye Dayniile, goobta saddexaadna waxa waaye iisheeg Tarabuunka. Aan ku celiyo: Siinaay, Dayniile iyo Tarabuunka waxaa la rabaa qof.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.